Jiro walaalka dhaboon hooyada dhaline. Meel kastoo jiro walaal kama dhexin caawa.
Habartan qalalan marka la furay waalatay, kadibna isku dayda mar kasto sida oo ninku ugu soo laabo lahay, iyadoo samaynaysa ficilo badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan ya waa Maxamed Suur Official. Talo maxaad akba Maxamed Afrikaanka yar ee madow ee aday ku eg waa wararka. Are you African? Yes. Okay, maanta xadooda waxa sameeya muuqaal cusub. Intaynaan u gudgelin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa oo codsiga muuqaalkan inaad leegaraysa, subscribe na dhahad si aan u gaadho 16-ka subscribe. Shalay horta si fiican bay iskula shaqeynay. Muuqaalka like-tiisana waddan naga qurxiseen oo aad bay u sarreysay muuqaal kasta like-tiisu. Saas saas mar walba aan u wada shaqeyno. Anigana muuqaal qurux badan oo tayadiisa wata iga filo, adigana like-ta aan kaa helo. Okay, haddaad iga daawanaysa Facebook page-kana, xaggaa walaal ha iga daawan, kasoo gudub, YouTube ku qor Maxamed Suuriya, subscribe-kana kana mid noqo family-ka halkan aan ku walaalo oo walaalkan amba alfanaan Saalax Sanaag iyo xaaskiisa oo lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Talo ayaa kusoo dhaweeyey? Waxaa kusoo dhaweeyey walaalahood. Talo maxaan ka wadaa? Yacni dadka ay saaxiibtinimadu walaalaysay waa Hiba Qubaad iyo Cali Saki. Haddaba farxadda meesha taalla waxa weeye, Soomaalidii waxay filanaysaa in arooska Saalax Sanaag iyo xaaskiisa lagu dhigo magaalada Hargeysa. Wow, another life. Waxaan filayaa arooskaas haddii Hargeysa lagu dhigo in arooskaasi noqonaya mid heer sare ah. Imka qaar fara badan soo oranayaan meelaha kala jooga oo markaa makaayagaa hooseeya. May walaal, saa maaha, mana camiraya Hargeysa, balse wixii saxanun baan ka sheegay. Okay, dadku hadda waxay jeclaysanayaan in magaalada Hargeysa lagu dhigo arooska Saalax Sanaag iyo xaaskiisa.
Waxaa jira walaalka dhaboon hooyada dhaline, naftoon la dhaafshanaa ka jecel dheg xumaantaada, dhulka madaxayna geysan neceb oo ka dhimanaya. Meel kastoo jiro walaal kama dhexin caawa, habeenkaagu aniga dhigan dunida maanteed, farxadaadu anigay si dhow iyo si dheer iigu tahay dheefe, farxadaadu anigay si dhow iyo si dheer iigu tahay dheefe.
Wow, maasha Allah, maasha Allah. Waad aragtaan sida quruxda badan ay u soo dhaweeyeen Saalax Sanaag iyo xaaskiisa iyo sagoodinta quruxda badan ee loo sameynayo. Dadka u sameynaya waa dad ay walaala yihiin. Walaalo dhow maaha, yacni sida saaxiibtinimada oo kale, yacni waa saaxiibtinimo gaadhay walaaltinimo. Taasna wax ka qaalisan ma jirto. Waxaad wada ogsoonaydeen ilaa imika muddo 3 wiig amba 4 wiig amba bil baan dhehe gudahood inay kasoo wareegtay arooska Hibaaq Kubaad oo ay wacdara ka dhigeen Cali Saki, Saalax Sanaag iyo Cabdijabaar Gacaliye. Wow, arooskaasna waxaad wada ogsoonaydeen inuu saameyn ballaadhan uu sameeyey dhan kaste, balse ugu dambeyn waxaa la gaadhay arooskii Saalax Sanaag. Afartoodana middo midda kale arooskaagu ka macaanaynaya. Waxaa hadhay Cali Saki. Bal Cali Sakina xil ahaada waan eegnaa. Okay, haddaba Soomaalida waxaa farxad geliyey markay arkaan muuqaalkan, oo micnaheedu tahay haddii ay muuqaalkan arkaan iyo in Hargeysa lagu soo dhaweeyey, in arooskiisana uu ku dhiganayo isla magaalada Hargeysa. Taas wax loo dhiga ayaan jirin, maasha Allah. Bal waxaan rajeynaa insha Allah arooska in Hargeysa lagu dhigo iyo xilligu ahaado, bal gadaalba insha Allah idinka soo sheegi doonaa. Okay, halkaasaan ka gudbaynaa muuqaalka. Muuqaalka labaadna waxa weeyaan waa nin u eeg Qays Qaysar oo soo galay TikToka ama baraha bulshada. Eeg dhan kasta uga eegyahay, balse haddaba Soomaalidii TikTok ayaa ninkii qabsatay. Waxay ku leeyihin imka tusaale ahaan oo kale, Qays Qaysar waa isku eegtiin, balse isagu lacag buu leeyo, adigu xayraan baa tahay. Waa ware, balse u jafaan aan isla eegno. Ugu horeyn muuqaalka aan isla daawan.
Wow, wiilkaasaa kusoo biiray baraha bulshada sibaan TikToka. Haddaba wallahi horta way isku yar eegyihiin Qays Qaysar, beenna sheegi mayne. Talabaadday noqotay Soomaalida dooyaa ka qancanaya. Soomaalidood kala badh ogtihiin dumarku inay Qays Qaysar hadduu muuqaal soo geliya amba sawirba ay u qoraan "xabiibi", "baby", khaamaha yarde. Waad garanaysaan gabdho waxay adeegsadaane. Ninkan way ku kaceenba. Aar Qays Qaysar, adigu kaa qurux badan yahay, aduu xayraan baa tahay khaamaha. Bal commentigaas la eegno, afar commenti. Qofka ugu horeeya wuxuu soo qoray Qays Qaysar oo baytari lowa, yacni waa Qays Qaysar oo dansan. Qays Qaysar waa nin shidan oo furfuran oo hadal badan, laakiin aad waa dansan tahay qaara Soomaaliya. Kaa kalena wuxuu soo qoray Qays Qaysar oo daruufaysan, yacni waad fahmaysa. Gabadhaasina waxay soo qortay waad u eg tahay balse bilaa qaab baa tahay. Haye, Qays Qaysar baa gym galay soo maaha? Dee qaabkiisu saxan yahay. Qays Qaysar san uma rafaadsana baro haystaal. Haye, oo waayo talow Qays Qaysar ma diyaaradu raaca? Alla dawar ha u raaca walaa waa ka safarada dhaadheer taga. Haye, horta ninkan way isku yar eegyihiin, beenna sheegi mayne, balse aad bay isku eegtiin. Wow, maasha Allah. Balse waxaan ku waraa walaal, saa ha ku qadhaaban, yacni hayse oran mar walba isku eekaysin ninka oo views ha ku raadsan ee waxaa ka oran lahaa qaab yaroo kala samayso amba siduu Alla ku abuuray. Okay, muuqaalka xigaana waxa weeyaan, haye, waa Ayaan Tafshaan oo si xun u karbaashaysa Huda Amuun. Talo waxay moodaysaa malaha inay wax dhaanto labada Ayaan Tafshaan iyo haddii laisku eego Huda Amuun, keebaa xun? Waxaa xun Ayaan Tafshaan. Bal muuqaalkay ku karbaashayso Huda Amuun aan isla daawan.
Halkani waa idaacaddeena VOA Soomaali TikTok oo idinkaga imaanaysa barta TikTok. Idaacaddeena habeenimo waxaa idinkugu haynaa, dhegaystayaal, habartan qalalan marka la furay waalatay, kadibna isku dayda mar kasto sida oo ninka ugu soo laabo lahay, iyadoo samaynaysa ficilo badan oo ah si ay ninka ugu maseeriso. Habartan oo raadsanin ee ninkaas ugu maseeriso, kadibna soo heshay mid la yidhaahdo Jini Shumi. Jinnigii oo foolxumo darteed dadka la wada yaabeen ayaa haddana ku fikirtay, istiri midkan waa foolxun yaho, ninka kama maseerayo, isaga ayaa ka qurux badan. Haddana waxay raadisay mid kaleeta ee ninka ugu maseeriso, kadibna waxay u saafirtay mooshin oo u jirto 5 saacadood. Habartan oo 5 maalin ilmaheeda kindergartenka geynin, kuna jirta falka oo ninka furay ee kusoo cesho lahayd, ayaa maxay ku dhacday gacan mid 2018-ka TikTok soo gala wax u kala kacsho la. Midkii ayaa wuxuu geeyay club, kadibna qamri ka dharjiye, kadibna habartii 100 video ka daadsada, asagoo ku fikirayo, boobsiinayo, isleh naagtan dan ayay kaa leedahay, nin ayay kugu baadilaysaa ee intayna kaa tegin ku kala kacso. Habartan oo jid qaldan ku socoto ayaa caan caan dhalayaan Tafshaa waxay ugu baaqaysaa: ninka haddaa rabto waa laguu soo tugtuuga, waa laguu soo celina, is ilaaliyaa, video lagaa duubin, ilmahana lagaa qaadanin. VOA Soomaali TikTok, caan caan dhalayaan Tafshaan, runta rabbiyaa ugu jecel Germany.